Maraykanka ayaa ciidamadii ugu horeysay si dhuumaalaysiya kusoo geliyay dhulka Yuhuudda, waxaana loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgalka dhinaca dhulka ee ka dhanka kooxda Xamaas, sida ay sheegeen sirdoonka Xamaas oo arrintaasi ka warhelay. Xilli dhinaca kaleetana wadamada Carbeed ay gebi ahaanba ka gaabsanayaan inay caddeeyaan mowqifkooda ku wajahan duulaanka lagu hayo dhulka iyo dadka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helay dhulka Yuhuudda ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay soo daabushay ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo Israa'il ka garab siinaya dagaalka ka dhanka Xamaas. Warbaahinta ku hadasha afka Xamaas ayaa sheegtay in dagaalo qaraaray weli ay socdaan, islamarkaasna duqeymo aan kala joogsi lahayn ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Isla Xamaas ayaa sheegtay inay ka war hesheen Maraykanku ciidamo qarsoodiya uu soo geliyay dhulka Yuhuudda si ay duulaanka qayb uga noqdaan. Saraakiil Xamaas ayaa sheegay inay rumaysan yihiin ilaa iyo 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka in la keenay gudaha dhulka Israa'il si ay qayb uga noqdaan howlgalka dhinaca dhulka ah ee dowladda Israa'iil ay sheegtay inay dhowaan bilaabayso. Maraykanku waxa uu ka soo dejiyey dekad ku taala gudaha dhulka Israa'iil ciidamadani, waxaana loo geliyey dariiska Israa'iil, iyadoo gebi ahaanba laga bedelay astaantii iyo dariiskii gaarka ah ee Maraykanka, maadaama ay ka qayb noqonayaan howlgal caalamka oo dhan uu indhaha ku hayo. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo horudhaca, islamarkaasna dhowaan Maraykanku uu keeni doono ciidamo kaleete. Waxauu qorsheeyey ilaa iyo 10,000 oo askari, kuwaas oo tababaro sare haysta, in la geeyo dhulka Yuhuudda si ay u caawiyaan dowladda Israa'iil oo lagu jabiyey weeraradii dhacay asbuucii lasoo dhaafay. Israa'iil waxa ay sheegtay inay iskaga filan tahay dagaalka ay kula jirto Xamaas iyo dadka reer Falastiin, balse taasi waa abeen oo waxaynu ogaanay in Maraykanku uu taageero siinayo, islamarkaasna uu ciidamo keenay gudaha dhulka Yuhuudda, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan Xamaas. Xamaas waxa ay sheegtay in ilaa iyo haatan ay gacanteedu dagaalku u sarreeyo, islamarkaasna ay difaacayaan qiyamka iyo wadajirka shacabka reer Falastiin iyo dhulkooda ilaa iyo inta ay joojinayaan Yuhuudda dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Falastiin, ayna uga baxayaan dhulkooda ay sida xoogga ku haystaan. Warbaahinta ka howlgasha gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgal dhinaca dhulka oo ay qaadayso, taas oo ay sheegtay in lagu soo badbaadinayo muwaadiniin ka soo jeeda Israa'iil oo u xiran Falastiiniyiinta Xamaas, islamarkaasna ay ku haystaan dhul la aaminsan yahay inuu ciidda hoosteeda yahay oo ay godad uga qodan yihiin. Dhanka kaleetana wadamada Carbeed ayaa gebi ahaanba ka majeeranaya inay caddeeyaan mowqifkooda ku wajahan. Wadamada Carbeed ee dhaqaalaha buuran haysta sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalalka kaleeta Islaamka sida Masar iyo Turkiga ayaa u muuqdaa in aysan muujin mowqifkooda ku wajahan xaaladda dadka reer Falastiin, marka laga reebo in war-saxaafadeedyo ay soo saareen, kuwaasoo aan micno badan sameyneyn. Waxaa la xaqiijiyey in gudaha dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta masaajidyada laga mamnuucay in looga hadlo dagaalka ka soconaya dhulka reer Falastiin iyo duulaanka Israa'iil. Wadamada Carabta waxay ku andacoonayaan in haddii gudaha dalalkaasi shacabku ay uga hadlaan xaaladaha kala duwan ee ka socda dhulka reer Falastiin, ay saameyn karto nabadgelyada iyo xasiloonida wadamadooda, oo ay sheegeen in dadka shacabka ahi ay samayn karaan kacdoono. Waxay isku dayaan dalalka Carabeed inay hoos u dhigaan xaaladda ka jirta marinka Qasa iyo dhibaatada shacabka halkaasi ku nool lagu hayo. Inta la ogyahay, dhowr wadan oo kooban oo wadamada Carabeed ayaa arrintaasi ka gilgishay, waxayna shacabkeeda u ogolaadeen inay dhigi karaan dabadbaxyo iyo sidoo kaleete isku soo baxyo ay uga soo horjeedaan Israa'iil. Wadamada Urdun iyo sidoo kaleete dalal kaleete ayaa la sheegay inay ogolaadeen ilaa iyo haatan in dadka shacabka ay si iskooda ay u garab istaagi karaan dadka walaalahooda ee reer Falastiin. Wadamada Carbeed waxay u muuqdaan in ilaa iyo haatan aysan la imaan aragti muhiima oo ay ku garab istaagi karaan dadka walaalahooda ee dhibaatada xooggan ay ku haysato marinka Qasa, Israa'iil ah ay duulaanka cusub kusoo qaadayso. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku tilmaamay kooxda Xamaas inay tahay koox argagixisa oo doonaysa inay nabadgelyada Bariga Dhexe wiiqdo, iyo in duulaanka Israa'iil ay ku doonayso inay gebi ahaanba ku burburiso dowladnimada Israa'iil. Warbaahinta caalamiga.
Ee dalalka reer galbeedku ay gacanta ku hayaan ayaa lagu amray in kooxaha ka dagaalamaya dhulka reer Falastiin loogu yeero argagixiso, maadaama ay duulaan ku yihiin dowladda Israa'iil. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, hamogaan inaad ka mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran. Mahadsanid.